Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Asxaabay, channelku waa Qurux Dumar Official 2. Kusoo dhawow haddaad igu cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay. Fadlan waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarto, like saarto, sii share garayso. Haddii aadan igu cusbeen ood hore ila joogteen, aad aad ayaa umahadsan tahay. Soo dhawow ayaan ku leeyahay. Asxaabta cusub oo igu soo biirtan sidoo kale soo dhawaada. Dhammaantiinba isku soo duubo, soo wada dhawaada. Channelka channelkiini waay, yaa kusoo dhawaada. Yaa mininka waa mininkiini. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada, haismartiyeenina asxaabay. Intaas waa soo dhaweyntii asxaabta qaaliga aan jeclahay. Asxaabay, marka insha Allah saa idin sheegay, like-kana loo saaro videoga. Codsi waaye, mar walba waa idinka codsada, waana codsi. Asxaab badan oo ii saartana way jiraan. Aad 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 yaa umahadsantihiin dhammaantiinbo, yaa aada umahadsantihiin. Ilaah ayaa mahadda iskale marka koowaad, marka labaadna idinka ayaan idin mahad celinayaa, mahadda iskale. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin. Asxaabta qaaliga, maanta meesha maxaa idinkugu hayaa? Kareem oo madmadowga, haarta, waxaasoo dhan kaa jaraayo. Kareemooyinka qaar haarta ayay jaraan, wejigana way ku cadeynayaan, korkaaga qurux ayay kaaga dhigayaan. Marka waxaa loo baahan yahay mar walba inaa adiga, maxaa la dhahaye, adiga aad dadaashid ayaa loo baahan yahay. Kadibna sabar aad ku darto, kadibna aad aamintid ayaa loo baahan yahay. Marka insha Allah, asxaabteyda qaaliga ah, waa aragtiin maanta kareemkaas ayaa hortiina yaalo. Kareemkaas ayaa rabaa maanta inaan idinla wadaago. Channelkan wuu ku jiraa kareemooyin fara badan ayaa ku jiro, haddii ahaan lahaayeen jirka, haddii ahaan lahaayeen timaha, haddii ahaan lahaayeen lugaha iyo gacnaha, korka oo dhan. Marka aada umahadsantihiin. Halkaas waxaan ku haystaa baradho. Dhowr jeer waa aragteen baradho anoo ka suubinayo kareem. Kii hadda u dambeeya xataa oo videogeena hadda u dambeeya xataa wuxuu ahaa baradho. Baradhadaas laakiin ma bisleen. Marka iyadoo biseela, iyadoo aan bisleenbo, sida loo kala isticmaali karo iyo sida loo suubinayo dhan way ku jiraan channelka. Marka baradhaduna ma ahan baradho oo caadi ma ahan, sideedaba baradhadan ka wadaa caadi ma ahan. Waxaan saas u leeyahay, baradhada wejiga aaday u cadeysaa, fitamiinna way kuu siinaysaa wejigaaga, wayna ku dhalaalinaysaa, qurux ayay kaa dhigaysaa. Marka hadda kan waan soo kariyey, aadaan usoo basliyey, waxaan ka dhigay biseyl. Waxaa fiican markaa karinaysid inay biseyl ahaato oo markaad gacantaada ama suulkaaga saas aa ugu taabatid ay bajaq tahay ayaa fiican. Marka aadaan usoo basliyey sida aragtiin. Waxaan rajeynaa idinkane inaad sidaas soo doontiin haddii Ilaahay idmo. Wax badan ayaa ka faa-iidi doontaa, wejigaagana wax badan ayaa iska bedeli doono haddii aadan ahayn, maxaa la dhahaye, qof kiimika aan isticmaalin. Qofka kiimikada aan isticmaalin aad aad ayuu ugu fiican yahay alaabtan. Laakiin haddii kiimika aa isticmaashid oo kiimika marka horeba aad kusoo cadaysay, waxba maku taraysa alaabtan, sababtoo waxaaba ka xoog badan kiimikadii soomaa. Laakiin haddaada wax kiimika isticmaalinoo midabka Ilaahay kusii uu yahay, alaabtan waxay kuu taraysaa dheehaaga, wax badanay ka bedeleysaa, way ku qurxinaysaa, way ku dhalaalinaysaa. Marka waa inaa u sabartaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan soo qaatay makiinadaasaan soo qaatay, kadibna waxaan kusoo shubayaa baradhadii aan halkaas ku haystay oo hadaa soo jijibinaya ayaan kusoo shubayaa. Kadibna insha Allah waa isla arki doonaa, waan soo shiidi doonaa iyo wixii kaleeto aan kusoo dari doona haddii Ilaahay idmo. Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaadaya idin leeyahay mar koowaad iyo mar labaadba. Asxaabta igu qaali ayaa tihiin, aad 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 ayaan idin jeclahay, soo dhawaada. Marka asxaabteyda qaaliga ah, like-ta yaa layga iloobin, like-ta hayga iloobin. Aad aada umahadsantihiin. Baaquligeeni waa kaasaa, waa eber, waan kasoo baxsaday. Marka adi qiyaasta aday kugu xiran tahay, haddaa wax badan subsanaysid, haddaa wax yar subsanaysid, aday kugu xiran tahay qiyaastaada. Waxaan kusoo darayaa caano fadhi ayaan kusoo darayaa. Marka waa aragtiin caanahaas, macnaha waxaan uga dhigayaa biyo, waan kusoo shiidayaa. Caanahana wejiga wuu u wanaagsan yahay, wuu qurxiyaa, wuuna ku dhadhalaalinayaa, wuuna ku cadeynayaa caanaha. Marka wejigana fitamiin ku siinayaa saa idiin sheegay. Marka hadda halkaas waxaan ku shay ayaan ku haystaa, asxaabteyda qaaliga, waa caanihii iyo baradhadii oo aan soo bisliyey ayaan halkaas ku haystaa. Kadibna insha Allah waa isla arki doonaa.
Oo waxaan rabaa, haddii Ilaah idmo, inaan soo shiido. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay ee halkan ku jiro, waxaan idin leeyahay soo dhawaada, ismartiyanina, mininka mininkeena waaye. Waxaan kusoo daray, sidaa aragtaanbo, bariis ayaan kusoo daray. Waa bariiska shiidan ayaan kusoo daray. Marka meesha maxaa ku jiro? Baradhadii iyo bariis shiidan iyo caano ayaa halkaas noogu jiro, insha Allah. Marka wax biyaah ma kusoo dari doono, haddii Ilaah idmo. Asxaabteyda qaaliga ah, waxaan kor mar labaad uga soo daray caanihii oo fadhiyey ayaan kusoo shubay. Marka waa kaasaa alaabteenii, sidaas ayay u taalaa. Kadibna waan soo shiidayaa. Marka haddii Ilaah idmo, alaabtan aada ayay kuu caawin doontaa, asxaabta qaaliga ah, wejigaagana wuu kuu qurxin doonaa. Marka alaabtan markaan idin leeyahay nin walba intuu rabo wuu suubsan karaa, waxaan ka wadaa, maxaa la dhahaye, asxaabey, waxaan kusoo daraya, waa ujeedin, haruudan kusoo daroyaa. Waa kaasaa huruudaas, waa huruudii originaalka ahayd. Marka waan soo fiiqayaa, mindidan kusoo fiiqayaa. Marka kulley alaabtan waan soo sheegi doonaa, haddii Ilaah idmo, insha Allah. Kulley makiinta noogu jirtaa, waa ujeediin. Marka asxaabteyda qaaliga ah, markaan idin leeyahay nin walba intuu rabo suubsan karaa, calaashaan waxaan ka wadaa, haddaa finjeer haysatidna, inta hadda aan suubiya kale intaad suubsato ayaa finjeerka qeybta hoose gashanaysaa. Haddii aadan haysaninne, waxaad suubsanaya wax yaroo kugu filan ayaa suubsanaysaa. Marka wejigaaga si aada u qurxiso oodna u dhalaaliso, bini-aadanka sidiisaba wuxuu u fiican yahay jirka bini-aadanku waa dhoobo. Waa kaasaa, xabadaas ayaan haystaa, ayaana kusoo darsan doonaa. Wejigaaga wuxuu kaaga dhigaya jaalo qurux badan, sida uu yaalo ayuu wejigaaga noqon doonaa, insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, hadda waa kaasaa. Wax intii hore waan soo shiiday. Markaan soo shiiday ayaan waxaa rabaa gadaal inaan uga daro. Saa arkeysiinbo, huruudi ayaan ku dari doonaa. Kadibna waan soo shiidayaa. Halkaas xabo oo yarka ayaan ku darsaday. Waxaan rabaa midab inay ii siiso, kadibna markii wejiga la mariyana midab inuu siiyo oo wejigaa uu noqdo weji qurux badan oo dahabi ah. Waana wada ogtihiin, huruudda wejiga way cadeysaa, maasha Allah. Waa huruudda originaalka ah. Sidaas ayuuna kusoo baxay, asxaabay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaah ayaa mahadda iskale. Baaquligii ayaan kusoo shubtay, sidaa aragtiinbu, sidaas ayuu u jiijiita mooyaa. Saa idiin sheegana, wax biyo ah kuma aanan soo darin. Caano ayaan waxaan uga dhigay biyo. Caanahana wejiga aada ayuu ugu wanaagsan yahay. Marka asxaabteyda qaaliga, halkaas markaa kusoo shubtay, waa aragtiin. Kolley wixii kaloon kusoo dari doonana waa isla arki doonaa. Asxaabay, aaday u mahadsantihiin. Videogan waxaan rajeynayaa inaad noo share garay doontaan, like fara badanna uu heli doono, insha Allah. Saas ayaan rajeyn doonaa, haddii Ilaah idmo. Asxaabta qaaliga ah, alaabtan wejigaaga way ku cadeyneysaa, waa idinkugu soo celinaya. Madmadow way kaa qaadaysaa, wejigaaga weji qurux badan ayuu kusoo baxaya. Intii adi aad doontid na wejigaaga waa ku hayn kartaa, laakiin ugu badnaan adiga waxaa ku hayn kartaa ilaa 20 daqiiqo ilaa iyo 30 daqiiqo. Haddii ka hor uu ku qalalana, waa iska dhaqaysaa. Marka asxaabteyda qaaliga, hadda kareemkeenii sidan quruxda badan leh ayuu kusoo baxay. Marka insha Allah waxyaabo kale ayaan kusoo darsan doonaa, haddii Ilaahay. Kareemkan waa ka heli doontiin, asxaabay. Waxaan kusoo darayaa vitamin E ayaan kusoo darayaa. Vitamin E-gana wejiga wuu qurxiyaa, isagane wejiga maqaarkana wuu ku ilaalinayaa, maqaarkaaga maqaar qurux badan ayuu kaaga dhigayaa. Aad ayuu u wanaagsan yahay, wejigan vitamin ayuu kuu siinayaa. Marka waan kusoo qasayaa, sida aragtiin, asxaabay. Huruudii si fiican uguma isa soo shiidmin, waa ujeedin soomahan, iyadoo xoogaa taagtaagaha kasoo baxay, weli si fiican usoo shiidmin. Marka dhib malahan, intaanaa igu filanbo. Marka wuuna isiga dhex jirayo, finjeerka saas ula gelinayaa. Kolley wuu kusii dhiimayaa oo wuxuu kasii qaadayaa kaliya, maxaa la dhahaa, jaallo ayuu kasii qaadayaa, insha Allah. Waxaan kusoo daray, sidaa aragtiinbo, malab ayaan kusoo daray. Malabkana sidoo kaleeto wejiga isaga iyo maqaarkaba oo dhan wanaagsan yahay. Malabka waa ogtihiin, malabku hadduu yahay waa malab saafiya. Malabka saafiga aada ayuu wejiga ugu fiican yahay, jirkoo dhan uu fiican yahay, inaa cunto xataa fiican yahay. Marka asxaabteyda qaaliga ah, sidaa arkeysan, hadda intaasoo sheeyan isku soo daray. Maasha Allah, tabaarakallah, nin walbana wuu heli karaa. Aada ayaan uga faa-iidi doontaa, wejigaagana wax badan ayaa iska bedeli doono. Waxaana wanaagsan inaa u sabarto.
Alaabtanaytina aa one week wado. Wax walba oo adi aad suubinayso, waxaa wanaagsan inaad one week ama hal sitimaan aad wadid, si aad ugu dulqaadato, aadna aragto wixii iska kaa bedelay. Alaabtan wax badana iska kaa bedeli doono, insha Allah. Wejigaagana weji qurux badan ayuu noqon doonaa. Kareem kale xataa ma u baahanaysid, insha Allah. Asxaabta qaaliga ah, wejigaaga sidaas ayaad u marinay, waa ku apply gareynaysaa xoogaa. Waa saas markaa ku marinaysid waayaa, wejiga waa ku apply gareynay. Xoog ma ugu rogaysid, si tartiib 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 ayaad ugu rogaysaa wejigaaga, macnaha aad ugu masaajeynaysaa. Kadib markaa ku masaajeyso, waa iska daynaysaa, adduunkaagii hooshaadii iyo aad iska raacanaysaa. Markaad, maxaa la dhahaa, uu ku qalalani, waa iska soo dhaqaysaa. Marka insha Allah wax badan faa-iidadeeda waa arki doontiin, asxaabteyda qaaliga aan jeclahay ee halkan ku jira. Asxaabey, insha Allah waxaan rajeynayaa videoga inaad ka faa-iidi doontiin. Asxaabta qaaligaha, kareemkeena hadda halkaas yuu noogu egyahay. Wixii waroo dhanna waa idiin soo dhameeyey. Marka idinkana hadda halkan ila soo gaarteen, aad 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 ayaa u mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay, yaa la ismartiyeen, hala soo dhawaado, mininka mininkeeni waaye, insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, waana idinkasii tegi doonaa. Waa anigoo Qurux Dumar Official two ah. Waxaan idinkaga sii tagayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod dambe oo xiiso leh videogan videoga xigo inta laga gaarayo, insha Allah.